Reer miyiga deegaanada gobolka Sool ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis sodomeeye gaaraya kuwa oo ka firxaday ciidamada Somaliland dagaalkii Jimcihii, waxayna u gacan geliyeen ciidamada jamaahiirta SSC. Dhinaca kale, Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaya deegaanka Oog, halka uu ku diyaarinayo iyadoo mar kale weerar uu ku hanjabayo. Nuux Taani, taliyaha militariga Somaliland, ayaa loo xil saaray abaabulka duulaan mar kale Somaliland ay qorsheynayso. Sidoo kalena, Mahad Cabaashe, generaalka ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, ayaa lasoo warinayaa inuu ka baxsaday ciidamada saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku dhuumaaleysanayo duleedka deegaanka Xiingalool ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ah ayaan halkan idinkula wadaagayaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Reer miyiga deegaanada gobolka Sool ayaa gacanta kusoo dhigay maxaabiis sodomeeye gaaraya kuwa ay ku wareejiyeen ciidamada jamaahiirta SSC. Maxaabiistan gacanta lagu soo dhigay tan iyo saacadihii ugu dambeeyey ayaa Jimcihii ka baxsaday taliska Gooja Cadde, halka oo si daran ciidamada Somaliland lagu jabiyey. Qaarkood ayaa ka cararay gawaaridii ay wadeen kadib markii ay ka rogmadeen ama qaarkood ay siyaabo kale uga ciladoobeen. Muddo dhowr iyo 20 saac ka badan ayayna ku dhuumaaleysanayeen duurka, halka oo reer miyigu ay kasoo qabteen, ugu dambeynna gacanta ay usoo geliyeen saraakiisha jamaahiirta SSC. Magaalada Laascanood ayaa la geeyay, halka oo maxaabiistii hore loo qabtay mar kale iyagana lagu daray. Saraakiisha jamaahiirta SSC waxay sheegeen maxaabiistan in si wanaagsan iyagana loola dhaqmay, si lamid a maxaabiistii dagaalkii Jimcihii lagu soo qabtay. Si kastaba, dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa tan iyo saacadihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay Oog, halkaa oo lagu diyaarinayo. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani oo howlgallo mar kale loo xilsaaray ayaa ciidamada halkaa khudbad ugu joodiyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in ka badan 2500 oo askari ciidamo gaaraya Somaliland halkaa ay keentay, kuwa oo ay sheegeen in ciidamo kale oo dheeraada oo deegaanada Somaliland laga keenayo lagu dari doono si loogu diyaariyo weerar iyo guluf kale oo Somaliland ay ku qaado ciidamada SSC ee ku sugan gobolka Sool. Deegaanka Guumeysa ee gobolka Sool ayay ciidamada SSC fariisin weyn ka sameysteen, taa oo ah goobta ugu horeysa ay soo gacan saari karaan ciidamada Somaliland haddii duulaan ay soo qaadaan. Sidoo kale, Jenaraal Mahad Cabaashe oo ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland deegaanada gobolka Soolna kasoo jeeday, waxaa lasoo wariyay inuu ka goostay ciidamada Somaliland kadib markii shaki baaxad leh uu ka muujiyey gudaha Somaliland. Waxa uu cilaaqaad la sameeyey saraakiisha ciidamada deegaanka ee maamulka Maakhir, kuwa uu ka dalbaday inuu isku soo dhiibo maadaama SSC iyo Somaliland midkoodna uusan isku aaminin. Waxaana la sheegay haatan in la wado dadaalo dheeraad ah oo Mahad Cabaashe lagu soo gacan gelinayo si loo damaanad qaado ammaankiisa haddii jamaahiirta uu usoo gacan galo. Sargaalkan oo deegaanada gobolka Sool gaar ahaan Laascanood kasoo jeeda ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka madax deegay in jamaahiirta uu isku soo dhiibo, isagoo ku adkaystay in Somaliland uu ka barbar dagaalamay islamarkaana qayb uu ka noqdo dhibaatada dadkiisa loo geysanayo. Isaga oo arkaya ayaa la jebiyey ciidamadii uu taageerada ka helayo Somaliland, kuwa ugu dambeyn ku qasbay in iyaga qudhooda uu ka baxsado. Sidoo kale, Korneyl Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland oo aada u careysan, ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha Hargeysa, isagoo la kulmay dhaqanka qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidamada iyo shakhsiyaad uu ku tuhmayay khibrad ciidan. Waxaana uu sheegay in aan laga baaqsan karin duulaan lagu qaado maamulka Khaatumo maadaama Somaliland jabkii soo gaara uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Balse waxa uu dalbadaa dagaalka in hab qabiil loo dhigo, isagoo odayaasha dhaqanka ciidamo deegaana ku qoray, kuwa oo dagaalka qayb ka noqonaya tababar muddo gaabana loo furi doono si ay ugu biiraan ciidamada gulufka qaadaya.